Taraan Xasan Guri saaxiibkiis qarasho dariskiis ku noolaa urawnaa garsee kuusa haajaba kaja lagti macana shuuriye bannaan weyn shanta baqabaqorey. Aad iyo aad dhammaantiin waa idin salaamaya meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Soo dhawaada, share gareeya, gaarsii page kaleto. Waa Waaska Duqbulow ahaa. Maanta waxaan dhex taaganahay oo dhex socdaa magaalada ee mucjisada ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Haddii aad aragtaan magaalada sida u eg tahay, waad yaabaysaan. Meel baan raadinaya inaan istaago iyo let me see, let me go this way. Waxaan rabaa meeshii dhaca loo geystay inaan almar fiirino. Aad iyo aad waa idinka dabageenayaa xaaladda siday tahay iyo qaabkay wax yihiin baan idinka dabageynaya, insha Allah, haddii la yidhahdo. Anigu dee maadaama communitygan u dooda Soomaaliyeed oo nin communitygan Soomaaliyeed inay horumar gaaraan aad u jecel, anigu xumaatada ma jecli, wanaaggaasaan jeclahay inaan ka qayb qaato. Maanta waxaa weeye magaaladii waa gubeen, magaaladanadii waa gubeen, waa ololeysaa. Let me stop here. Magaalada oo dhan, the whole city, especially waddada weyn ee faras magaalaha Lake Street loo yaqaano. I wanna go here. Halkaa inaan galaan rabaa. Targetka la dhacay waa kana. Macaltargeedii waa basbele. So I'm gonna stop targetka hortiisa istaagayaa, then we will talk. Waxayna hadlaynaa. There's a lot of people over there. Haddana waa ciyaartay bilaabeen. Let's see. Xaggana istaagaynaa. Okay, halkana istaagaa meesha targetka la dhaca waay. Xaggana istaagaa, wax yaraa idinla hadlaa, then I'm gonna go other side of the town. Magaalada dhinaceeda kaleeta haddana aadayna, insha Allah, haddii la Let me get a parking. Mise horaan usii socdaa? Magaalada mucjisa ka dhacday. Ilaahayga weynaa ee qaadir, Ilaahayga weynaa een uuntay baa ugu talgalinaysaa noqot. Magaaladii waa dambastay, waa bas beeshay. Let me go the other side of the parking. Dhinaca kaleeto parkinga tagaa. Maanta waa cleaning weeye sababta usoo baxay. And I don't like violence, aniga ma jecli. Maanta waa cleaning. I'm gonna part of these people, communitygana ka mid noqonaya oo xaaqayso. Gaarigana meel iska dhigax yar. I have like 10 to 20 minutes volunteerly. Magaalada dhan baa dhulka la dhigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Biyihii cleaninka xaaladda horta waa isbedeshay oo si ahaa sidii marka horeeto loo rabay loo mudaharaadayay waxay noqotay si ka duwan oo ma garanaysaa dadaa kusoo dhuuntay oo siyaasado kala wato oo dalka Maraykanka ka soo horjeedo. So annaga hadda maanta waxaa weeye waa israjeys dadka inaan ka qayb qaato clean upka. Annaga hadda wax ma jibinayno, ka mid ma nihin dadkii wax jibinayay. Caaqin xaggee ka helaa? Caaqinaan u baahanahay. Can I use it, one of this? Wax kale uma soo bixin, waxaan u soo baxay inaan ka qayb qaato Clean upka. Dukaankan waa dukaankan jijibiye wey. Waa waqti badan aan haynin. Waqti badan baan haynin. Macnaha maanta wax jijibis ma aha. Meeshii la burburiyo waa Targetkii dukaanka weynaa ee la dhacayay ee dhicitaanku ka socday. Maanta waxaa soo baxay dadka magaalada, communityga ee xaafadda deganaa. Waxay u soo baxeen in, magaranaysaa, wixii la jijibiyey iyo dhibaatadii dhacday inay clean garayaan. Marka arrintaas arrin wanaagsan waa, magarad. Hadda waxaan tegaynaa, intanaan ka baxaa, waxaan tegaynaa magaalada dhinaca Soomaalida tegaynaa. Xagga waa Targetkii maalin laweyta bililqada ka socotay ee la biliqaysanayay. Dadka wanaagsan, communityga fiican ama dadka, magaranaysaa, magaalada degan iyo degan ahaan ee waxaan dhibaataynayso iyo clean up ka qayb qaadanaya, maasha Allah. Okay, waxaan tegaynaa, let's see, waxaan idin tusayaa wax weerno idinka daba geyn doonaa see wax u socdaan iyo see wax u dhaceen. Magaalada horta meesha wiilka lagu dilayna waan yara tegi doonaa hal mar. Magaalada waxaa ka dhacay horta wiil madoobe oo dadkan African Americanka yaa magaalada lagu dilay. Waxaa dilay askari baa dilay. Askarigii wiilka dilay ee luqunta kaga istaagay waa la soo xiray. Okay, dadka madowga ah ee dalkan degan, Maraykanka ku nool, 80% waa la cusuriyeeyaa. Waa xaqiiq jirta wey. Waa dadka caddaanka ee waddankan u badan dadka madowga ma jecla, sababtoo ah waa dad la gumaysan jira. Dadka madowga aaminsan yihiin inay isku level yihiin ama, garanaysaa, isku mid yihiin ma aaminsano. Airways ka soo tag, wax badan baa dhacay halkan. Meeshan haddaan taaganahay, let me see if xaggaa meeshaas waa saldhigga meesha la gubo, waa tusi doonaa. Saldhig halkaa ku yaalo askartay ka tirsaneed. Wiilkii waa dileen, waa dhinteen. Okay, mudaharaadyo waaweyn baa dhacay, adduunyada waad ka daawanaysa baan u malaynaya. Marka waxaa jirto magaalada intan hadda la weeraray ee weerarka lagu qaaday, dhulka la dhigay. Aniga sababtaan kusoo horjeedaa idiin sheegaya, dad badan oo Soomaaliyeedna waa ila qabaan baan u malaynaya. Ee fiiri, waxaan siyaasad ba ka dambayso, waa political way. Let me xaggaas saldhig agtiisa istaago, meesha dada xaaqaayo ayana dhaaf. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaaladdu sida isu beddeshay iyo qaabka wax u dhaceen. Dhulkaa la gubay ee la baabi'iyey waa dhulka dadka minority-ga degan yihiin, especially Soomaalida, Carabta, dadka, magaranaysaa, Latin America ka yimaado. Areada ay degan yihiin waay. Hadalkaygaad u dhegaystay, waa areada ay degan yihiin dadka minority-ga ah. Okay, maalintii hadda galabta kaleeto mudaharaad baa jiro, meel baa laga mudaharaadaya, dada isu imaanaya. Dadka mudaharaadayo ee nabadgelyada ku mudaharaadayo Waa dadka ka turjumayo dhibkii loo geystay wiilka madowga ah. Hadalkayga aad u dhegeysta. Waa dadka ka turjumayo wiilka madowga. Thank you. Wiilka madowga ah ee dhibaatadiisa ka turjumayo. Okay, waxaa dhacday marka niman waxaa jira caddaane oo KK la yidhaahdo oo isla ninkan hadda, ma garanaysaaye, n askariga wax dilay kuwa u dooday caddaanka redneck weeyaan. Si marka arrinta dadka madowga loo xumeeyo, kamarada idii gadara tusaa, saldhigga la gubaya tusaa, si wiilkan madowga dadka weynahaas u soo bannaan baxay ee dhibtiisa ka dhibaatooda ee shucuurtooda muujinaya si loo halleeyo oo muuqaalka loogu yeelo, rag caddaane oo wejiyada duuban oo afka duuban oo organizer oo America everywhere ka yimid. Wakaa dhulkii xalay habeen hore la gubay, la baabinaa, TVyada ka daawanayseen. Okay, dhulkan dhulkii dadka minority-ga deganaayeen wey. Ma arkaysaa saldhigga ee la qabsaday ee la gubayna? Wakaa xagga dhinacaas ku yaala. Marka xaqiiqda marka meesha jirtaa waxay tahay wiilashii iyo dadkii mudaharaadaya si nabadda sida nabadda ku mudaharaadaya, si loo xumeeyo arrintooda oo loo fool xumeeyo arrintooda, yaa waxaa ku soo dhuuntay rag caddaana oo askarta naftirkooda ka tirsan oo dowladiida oo dowladda sida Al-Shabaab oo kaleeto ah yaa ku soo dhex dhuuntay. Gaasay wataan, bambooyinay wataan, balaayay wataan. Habeenkii markii 8 o'clock la gaaro oo, ma garanaysaa, ee 8 o'clock saacaddeeda la gaaro, waxaa waa magaalada olol bay ka bilaabeen. Okay, this is marka the pointiga. Hadalkayga aad u dhegeystaya, inaa wax fahantaan baan rabaa. Waa idin tusaa waxoogoo yaraa joogaa. Saldhiggan ka bilaabaya meesha saldhigga ciidanka sorry, saldhigga ciidanka, thank you, saldhigga ciidanka ah, ma garanaysaa, meeshiisaa ka bilaabaa. Waxaa idin geynayaa ilaa iyo suuqa Soomaalida ee Karmel. Hadalkaygaad dhegeysta. Waxaa idin geynayaa ilaa suuqa Soomaalida ee Karmel. Intaa waxaa dukaan kule oo degan dadka Soomaaliyeed. Intaa waxaa, ma garanaysaa, ka ganacsado dadka minority-ga ah. Dhegeysta, meelaha dadka caddaanka taajiriinta degan yihiin ama magaalada meelaha raaxada ay ka jirto oo dadka, ma garanaysaa, high classka degan yihiin, nobody goes, nobody aaday oo dhagax ka jibi ma leh. This area hadda arkaysaan iyo areadan hadda arkaysaan ee gubtay, dhulka la dhigay halkaas, Soomaaliya dhaanta wallahi billahi. Minneapolistii quruxda badneeda naqaanay ma ah, ma garatay? Okay, waxaa dhacday baska xataa meesha baskii la fuulay. Maxaan ku haysanay dhalinyartii, ma garanaysaa, meel la weytay Muqdisho ka mudaharaad weli alamkiyaa qeelinaya. Xaggaas waa meeshii liquor beer wine wax la dhahay. Saldhigga waa kana soo dhan waa bas beelay. Marka maasha Allah, maanta community fiicanaa soo baxay oo dadka hagaajinaya inaan ka qayb qaato ugu talagalay. Arifoodooda kama qayb qaadan, laakiin waa idila soo. Marka halka hadalkayga inaa faataan baan rabaa. Dadaa marka ku soo dhex dhuuntay oo caddaanka oo raba in dad madow, dadka madowga ma garanaysaa, mudaharaadyada dhigaan iyo revolutionka wadeen inay qarribaan oo bedelaan, ay ka dhigaan dadka madowga inay yihiin dad tuuga ah, inay yihiin dad laga baqo, inay yihiin dad wax dhaco, inay yihiin, ma garanaysaa, dad fool xun, inay yihiin dad guryaha jijibiyo oon weligeedba nala dhegaysano, dadka madowga la dhegaysano. Hadalkaygaad dhegeysa, wallahi been maam. State governorka Tim Walz wuu ka hadlay, mayorka waa ka hadlay Jacob, dad kale oo fara badan waa ka hadlay, xataa xeerilaalyaha guud ee dalka Maraykanka waa ka hadlay. Waxaa jira ururo duurka degan oo sida Al-Shabaab oo kaleete oo Alqaacido oo kaleete oo terroriste oo, ma garanaysaa, aad iyo aad xaaladooda bariga dhexata oo dowladdan jecleen wey, ma garanaysaa, aad iyo aad. Okay, lemi idii gadii kamerada, hadalkan oo idii wadaa. Marka waxaa socoto maalintii markay dadka soo baxaan, dadka wanaagsan ee mudaharaadaan ay soo baxaan oo ay, ma garanaysaa, shucuurtooda. Wakaa saldhigga, wakaa saldhigga la gubay, waa kaas weeyaa dadka hortaagayn. Waa yaro dhaafa waqtiga ugu yar. Waxaa idin geynaa waddada faras magaalaha, waddada weyn waaye ee loo yaqaano Lake Street. Okay, dadkan wanaagsan maalintii soo baxayaan, maalinta shucuurtooda dhiibanaan, ama waxaa clean gareeyaan ama waxa jiji, ma garanaysaa, ha mudaharaadaan. Habeenkii marka dad oo organize oo afka u duuban yahay, dad organize oo afka u duuban yahay oo aan, ma garanaysaa, baqid aan lahayn oo hadda xalay, ma garanaysaa, xabadaa dhacay, yaa waxay samaynayaan waa organized, waa team isku xiran, meela ka yimaada aan la garanayn. Waxaa dhacaysa marka magaaladii waxay duduminayaan oo target gareynayaan suuqaqa dadka minority-ga. Fiiri, think about it, Soomaali meelaha business ku leh ama areadaa degan ama, ma garanaysaa, hawshaa ka qayb qaadanaya. Do you want adiga macnaha ma dukaankaagaad adigu diyaaru tahay inaad jabiso? No, diyaaru ma tihid.
Ma qof baa doqonnimadiisa dadka bartan degan ee madowga ah ee dukaamada kule, dadka Soomaalida dukaamada kule iyo Carabta halka dukaamada kule, do they think inay dukaamadooda jijibinayaan, dudubinayaan? No. Haddana kaarta kalaa soo baxda oo idinka dabageena hadalkayga dhegeyso. Dadkan dad organize waaye, dad waxaa waaye dowladda neceb, dad waxaa waaye la shaqaysto nimanka. Guryahan aad arkaysaan iyo buildingada arkaysaan waxaa iskale real estate iskale. Waxbaa idin sira idiin qarxina maanta inaa fahataan. Maalin mar dhowna waxaa ka hadli doona governorka iyo dowladdana way ka hadli doontaa. Buildingkan aad arkaysid iyo buildingkan real estate iskale. Real estate macnaha waxaa waaye qolyo guryaha ee, magaranaysaa, ee dhisato oo kambaniye waaweyn, magaranaysaa, aad aad. Gurigan waa tana meeshii suuqi High Lake ee isna la cunaya, waa kana dhagaxyaa la saaray aad iyo aad. Guryahan iyo buildingada arkaysid kambaniya iskale. Kambaniyadan iyo raggan habeenkii soo baxo ee afka u wada duuban yahay wakaas waa bas beele mallka. Marba waxaa la oran jiray, hadda High Lake baa la yirahdaa, waxaa la oran jiray, magaranaysaa, okay, sheekaa idiin waday inaa wax idin faasiyo. Buildingadan aad arkaysaan kambaniyaa iskale. Buildingadan insurance ay bixiyaan, ma fahamsaa? Insurance ay bixiyaan. Waxaa waaye dhaqaale badanaa kambaniyada insuranceka ay siiyaan. Raggaa wax gubaa iyo buildingadan nimanka iskale waa wada shaqaysanayaan, sababtoo gaari gurigan waxaa laga yaabaa 20 sana inuu dhisnay, 20 years. 20 yearska uu gurigan dhisnaa oo real estateka gurigan uu dhisan yahay, waxaa waaye ninka ama kambaniga gurigan iskale qolo insurance ah ayuu lacag siinaya. Qolada insuranceka lacagta ay ka qaadanayso waxaa waa haddii gurigan uu gubto iyo haddii gurigan ee, magaranaysaa, wax ku dhaco, in insuranceku ay pay gareeyaan ama lacag ay siiyaan oo gurigii sidiisii lacagta loogu soo celiyo. Okay, inay fahantaan baan rabaa hadalkan. Dadka wanaagsan ee fiican ee, magaranaysaa, ee shucuurtooda dhiibanayay maalintay bannaan baxaan. Areadan marka downtownka u dhowdahay, inaad wax fahantaanaan rabaa. Inaad wax fahantaan ood aqliga kaashataan ood, magaranaysaa, buuqan iyo qaracta ka baxdaa waraada guryihiina hor istaaga. Soo gata qoryaha, soo gata qoryaha, waa la gataa, bistoolada gadan kartaa. Areadan waxay u dhowdahay downtown Minneapolis, less than 1 mile, 2 mile bay u jirtaa. Bal dhegeysiya, 2 mile ama 2 mile bay downtown ku jirtaa. Waa waddadanna waddo weyn oo faras magaalo waaye. Waxaa la rabaa waddadan in laga kiciyo dadka minority-ga, blackga iyo dadkan Soomaalida ah iyo dad in laga kiciyo oo, magaranaysaa, la barakiciyo oo meesha, magaranaysaa, dukaamada dhan waa la jujubay oo, magaranaysaa, kambaniyada waaweyn real estate-ka inay intay la wareegaan insurance la siiyo nimanka guryaha lahaa oo meeshan, magaranaysaa, business center weyn laga dhigo oo downtownka loo dhaweeya la rabaa. Qorshe siyaasadeed oo weyn baa ka dambeyn. Ma fahmi kartaan idinka. Lake Street is a main, waa magaalo, waa wado weyn, wadada Maka Almukarama oo kaleeto ee Muqdisho ku taalla way ee madaxtooyada gasho. Waa idin tusaa downtownka. Lake Street waxaa weeye waxay u jirtaa hal mile iyo 2 mile bay u jirtaa. Okay, areadan marka waxaa booming ka dhigay suuqa waa laisku dilaa, suuqa waa la isku dilaa. Mamarsiyaa wiilkan waa run, waa la dilay. Hadda meeshaas maqaaxidii Quruxlow waa hore, ex Quruxlow, fiiri, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka dadka minority-ga ah ee bartaan ku ganacsado, waa run Soomaali halkan wakaas waa Quruxlow, ex Quruxlow, waa maqaaxida Quruxlow uu lahaan jira waaye. Areadan dhan Soomaali gabdhihi waxbaa ku gataan ilaa iyo Karmel ilaa uptownka tegaynaa, ma garanaysaa? So waddadan maadaama hadda muhiim noqotay, real estatekeedii guryaheediina dhaqaalihii uu kor u kacay oo uu qaali noqday, dadkan madowga ah ama dadkan Soomaalida ah ama dadkan minority-ga ah kama kici, lagama bixin karo meeshaan, ma garanaysa, aad iyo aad. Marka waa in cabsi la geliyaa. Okay, fursadaa loo raadinayay, jaanisyaa lagu gaadayay, dhegeyso, jaanisyaa lagu gaadayay, fursadaa loo raadinayay, fursadihii marka fursaddii maantay timid waa la helay marka, dhegeyso. Okay, hadda waddankii dhan ba arrinta dhan ku faaftay oo wixii guri aan alwaax lagu dhejin oo la jubinin ma leh. Guri aan alwaax ku dheganayn oo aan la jubinin oo aan la baabi'inin ma jirto. Let me see. Durdur baa tusaya meel video maalidooda soo dhigay oo odayga iskale uu Soomaalida dhahay. Waa ka Durdur naftirkeeda, ma garanaysaa? Suuqa Durdur ee Soomaalida leedahay, dukaanka dukaan hilib xalaal weyn waaye oo Soomaalida ay ganacsato waaye. Marka waxaa la rabaa in dadka minority-ga ah, fiir, guryo dhismo cusub halkan ka socdo, waa district business center oo cusub wey oo la rabo maadaama downtownka u dhowda in hoteello iyo businessyo waaweyn oo qaaliya in laga dhiso. Hadda guryaha dhismaha ka socda meeshan, I don't know waxay tahay, ma garanayo. Marka ilaa waa adigu waa 5 mayl, 6 mayl camal waaye oo ku taalo waddadan. Marka waxaa la rabaa in dadkii laga kiciyo, la cabsi geliyo oo la baabiyo oo, magaranaysaa, dadku ay dhahaan, "Okay, xaaladda waa xumaatay." Hadda dukaankan ninkii lahaa ama maqaaxidan.
Gaabagaabay waay, xataa colorka uma saarno, ma garaysa? Waxaa la dhahaa, I don't know, New York Plaza, maqaaxi yaroo Mexicani waxbay ahaan jirta. Okay, ninkii wixii dukaankii yaraa iskale ama maqaaxi iskale laga jijibiyey oo laga yaaba business inuu insurance ku jira, laakiin buildingka insurance ku jira asaga male, buildingka company baa iskale. Marka ninkii maqaaxida lahaa ee laga jijibiyey ee laga baabiiyey, macnaha lacagtii haysto dhan la dhacay, waxa way adag tahay suu ku soo noqdo. Waa hee, way adag tahay si uu ku soo noqdo oo businesskan dib meeshiisa ugu soo celiyo. Halkan waa Jigjiga Mall ama Jigjiga Mall, hoolka Jigjiga meesha loo yaqaana xalfadaha lagu dhiganayo. You see what happened? Waa suuqa Soomaalida, waa mall yaroo garanaysaa ay Soomaalidu leedahay. Okay, marka pointiga meesha ka socda waxaa waa habeenkii loo soo baxay oo magaranaysaa ummaddan loo baabi'inayo, loo barakicinayo, ee loo jujubinayo guryahoodii iyo businessooda loo jujubinayo. Waxaa waaye way adag tahay. Ninka hadda Quruxlo waa maqaaxidan, I mean, ninka maqaaxida ugu caansan waa magaalada Soomaalida Minneapolis. Xalwada iyo magaranaysaa shushumowga iyo cun iyo magaranaysaa bariis iyo waxbaa magaranaysaa laga helaa. Okay, kasoo qaad Quruxlow savingkii uu ku jira oo dhan ee maqaaxidan waa alwaaxyo lagu xiray, waa la jajabiyey. Quruxlow savingkii uu ku jiray ee uu dhowr sano sameynaya oo uu hagaajinaya, habeen hore waa laga qaatay. Way adag tahay Quruxlow in uu bangi tago oo lacag lasoo siiyo oo lasoo aamino. Haddana waxay ku qaadanaya sanad. Dowladdana sharciga ka jira waa ogtiin. Gurigan dhis, business ka samee, haddaa ka sameynaya dowladda kaala wareegayso ama kambani weyna la wareega. Danta guud baa lagu leeya, waa la dhisayaa, business cusub baa laga sameynaya. Dadka marka madadaana loo daleeya mishanka ujeedada u weyn ee laga leeyahay siyaasadda ka dambeyso ee waxa loo kicinayo ee meelaha qaarkood waddadan in la kiciyo, dadka degan oo laga kiciyo oo ma garanaysaa hantidooda la baabi'iyo. Qorshaha kaas waa yes, mudaharaada dhacay, dadka way xamaasadaysnaayeen. Waxaan qorshe muddo dheer soo socday waayo, magaraysaa, qorshe muddo dheer soo socday oo la isdabaguraayay oo la isku daba socday, magaraysaa, la isdaba socday wey, magaraysaa, la isdaba socday oo magaranaysaa xaaladdu bariga dhexe ahayd. Okay, halkaa markay taaganta, halkaa maraysa, yaan rabaa inaa idin weydiiyo: dadkan wax gubaaya, qarxinaya, maba deganaba gobolka. Dhegeyso, gobolka dhan ma degano. Waxay ka yimaadeen gobollo kale iyo magaalooyin kale ka yimaadeen. Waa organize, waa dad isku duuban oo is og, meelay seexdaan aan la garanayn, gaariyada hoostooda may seexdaan. Waxaa waaya xaaladooda bariga dhexa, meelay ka yimaadeen aan la garanayn wey, ma garanaysaa? Dhegeysa, waa ma garanaysaa xaaladooda. Okay, isku soo duub. Marka dadka wax jebinayay ee wax boobaya, Soomaalida dhex ordaysay ee masaakiinteed ee ma garanaysaa la khalday gooni waayo. Do you think ninka xalay meeshan habeen horeeto ilaa iyo Mondaydii waa ololeys newska caalamka adduunyada dhan ka daawanaysay, idaacad kasta oo caalam ku taalo? Do you think ninka dukaanka iskale oo ma garanaysaa waxaan yarka hagaajsanay inuu asaga dukaankiisa jujubinayo? Ma jujubinayo, isnaad ma garanaysaa, ma jujubinayo asaga, laakiin waa qorsho oo mission oo lagu talagalay. Hadda waxaan u socdaa areadan, waxaan tegayaa Carmel, suuqa Carmel oo Soomaalidu ay leedahay yaan tegaya. Waa meesha habeenkii u dambeysay, habeenkii hadda u dambeysay meesha ololeysa waaye, ma garanaysaa? Areas hadda tegayaa, waa tusaya insha Allah hadii la yiraahdo. Okay, marka the pointiga waxaa waaye xaaladda meesha ka jirto ee socoto ee meesha ka dhacda waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ilaashada businesskiina. Busineskaa hadda lagaa dumiye, dukaankaaga ama maqaaxida lagaa dumiye, dib ugu soo noqo, ha give up gareen, dib ugu soo noqo, maqaaxida dhiso, dukaankaaga dhiso. Waxaa ka samee Lake Street loo baahan yahay. Ulajeedka iyo pointiga ugu weyn ee meesha loo socdo waa Lake Street wey, ma garanaysa? Aad iyo aad. Let me see, waxaan tegaynaa bangiyada dhinacan US bangiga ku yaal halkan oo bangiga ugu horreeya la jabsaday. Waxaa kaloo ku xigo oo dhinaca kale Chicago iyo waxaan tegaynaa, ma garanaysaa, meesha wiilka lagu dilay. Trafficaa saayid raalnooda. Maamada Soomaalida, maasha Allah, wanaagga ka qayb qaadanaysaa. Daas hal la arko yaa adoo xaqiiqa wato, xijaabka wato oo dhex orday dadka wax la qabanaya, yeah, because communityga ka mid tahay. We not a part of these people oo wax gubaayo, ordaayo, dukaamada dhacay. We not dadka ka mid min annaga haddaan nahay Soomaali. Yeah, okay, dhinacan baabuurta jiq waaye, way ugu xun tahay. Let's see if aan legdatii dhinacan u goon karo.
Dhinacan crazy waay. Let me magaalada ani waa degana, xaggaan waxba ka jiro. Let me u goonaa shortcut dhinacan kalaan kasoo galaa. Xalay waxay sameeyeen markii booliiskii wixii dhan soo baxeen iyo militarigii oo area dhan laisku soo baxay, waxay sameeyeen xaafadaha caadiga dadka degan residentialiga ay dadka degan yihiin ayay galeen. Ma garanaysaa? Aad iyo aad. Let me go this way. Masaajidka xataa, masaajidka Abubakar Sadiiq, let me masaajidka weyn ee magaalada Minneapolis istaaga hal mar. Masaajidka xataa waa saameysay mogta isii masaajidka weynaa ma arkaysaan? Xaggaa masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq waa, xaggaana mall Soomaali waay. Waa maasha Allah, protection ay galeen, hooshoo dhan waa xirteen. Ma garanaysaa? La masaajidka ag istaaga hal mar, hal noqo. Ha isilaaliya, protection gala. Ma garanaysaa? Dadka wax clean gareynaya masaajidka ka mid ah waa masaajidka Abubakar oo Sadiiq. Maasha Allah, meel la badbaadinayo ma leh, meel la badbaadayso ama la badbaadinayo hab yaraatee ma jirto. Ma garanaysaa? Waa mission qorshe la wato. Waa dadka annaga Soomaaliyeedna waa iska dhex ordeyna. Bala wala wala, maxaa dhacay? Xagee ka socota? Ya, ma arkaysaa? Ya warkaale kaa xag soo istaag. Ii war, masaajidka miyaa la jibiyey? Waa la xiray laakiin soo ma waan duubi laba er ma tuuran live baan ku jira ya.
Social media ma garan.
Maasha Allah, inaad galo waan ku xaaqini waxbaa wataa soo ma waa ka qayb qaadanaysa clean up.
Haa, waan ka qayb qaadanay.
Nadaafadda. Annaga saas rabnaa sawirkaa inuu soo baxo.
Halkan masaajidka iyo waxyaabahan iyo kuwa kale dhan baan xaaqinay.
Aan xaaqina soo ma saasaa wanaagsan.
Iyo meesha waan tegnay moogtay.
Meeshe?
Meesha lasoo xaaqay muraayadaha jajaban iyo
Muraayadaha waa taga, waan soo kasoo qayb qaata.
Ya.
Waan kasoo qayb qaata, waan ku salaami. Maasha Allah, annaga sawir waxaan u baahannahay annagoo wax xaaqayn la arko ma.
Soomaalidu shalay bay xaaqaysay, maxaa shalay u imanaysa?
Mise waan shaqeynaya aniga, waa idinka maqnaa magaalada, maanta soo gala, ma garata?
Wallahi.
Wallahi waa maqnaa taraaga waxaan ku maqnaa.
Waad heli doontaaye.
Ah.
Meesha Williamsburg iyo waxay tagaan.
Dhinaca Karmel miya?
Ee gaaladu way iska socotaa moogtay.
Way iska socotaa.
Waa show miiran.
Ah.
Anagu waan la socday. Waxay Xaaqin iyo birri bay qaadanayaan.
Waa saasaa loo waxaa la rabaa. Hadda YouTube-ka.
Biyo intaad soo qaadid meeshan sii.
Biyana soo qaas gada miya?
Biyo intaad biyo fara badan soo gurtid iyo buskud iyo waxaan.
Ah.
Halka Uptownka gee.
Uptownka gee.
Ah.
Okay.
Anigu Waxaan keenay masaajid, haa, waad ka bixi kartaa.
Inta ma ka bixi karaa?
Xaaqaan keenay. Waxaan ka soo guray 20 xabo, maya, 10 xabo xaaqinaan soo iibiyey.
Xaqiiq saa u qabo aan ku qabta kaamirada.
Ha igu qaban laakiin.
Ma gacanta waa muwaadin Soomaaliyeed, maasha Allah. Masaajidka weyn Abubakar Sidiiqa joogaa ee magaalada Minnesota ugu weyn. Shacabka Soomaaliya, maasha Allah, annagoo xaaqin wadana ha la arko meesha. Annaga Lake Street Soomaalida u badan oo ku ganacsato. Qorshaha ugu weyn ee la rabo mataqaanaa, haddaan la hadlay, qorshaha ugu weyn ee ka dambeeya habeenkii tugada usoo baxayso ee loogwa Lake Street downtownka inta u jirto arsoma in laga qaxiyaa la rabaa dadka minority-ga, in businessadooda la burburiyo, laga bixiyo, qoladaa shuriska magaraysaa dhulka la wareegto oo la sameeyaa la rabaa in uptownka hadda waa aragtay dee soma inuu buumi noqdo u kala kacdo ya. Marka maasha Allah, anagoo wadano warukaadi, anagoo wadano xaqibaha la arko, joradaha naga soo bixiyo. Waan ku salaami. Haye haye nadeer, haye gablo faarax wuxuu ka yaraa, maasha Allah. Waa masaajidka weynaa waa Abubakar Sadiiq iyo madrasadii ee carruurta dhiganaysay, maasha Allah. Okay, I wanna inaan halkan cross gareeyo. I don't know inaan ka bixi karo. Let me see. No. Ereyda xaafadaha dhan Soomaaliya degan waxaa la rabaa in dhinacan laga qaxiyaa la rabaa. Okay, let me see inaan xaggan dalka dhigi karo. Uptownka halkana meesha Ilhaan Cumar shir ku qabanaysa daraad. Okay, let me see if I can go here or there. I don't know. Line is closed. Which one? Okay, let me go here. Luqyada Minneapolis. Let me go this way. Uptownka waa kana. Fiiri, bilikan meel warshada ahayd, businessaa lagu fiiriyey. Businesska asaga ahaa booming u noqday. De waxaa la ogaaday Lake Street inay magaranaysaa dhaqaalo badan soo saarayso. Dadkaa minority aan ka saarnaa lagu go'aansaday. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ka qayb qaataan wanaagga, inay business dib ugu soo noqdaan. Wadadan waa million dollar weeyaan. Waa magaranaysaa, waa adoo bahalkii lottery weyn gareeyay waa magaranaysaa aad iyo aad. Ha Lake Street dib dhinacan ugu soo noqday. You see this guriga hadda weli waa qiiqaya, markaysaa qiiqa ka baxaya. Ya wallahi qiiqaya waka hadday markaysaa Let me go raadi. Okay, dhinaca Carmela idin tusaa, idin geynaa. Fiiri, wax loo reebay hab yaraatee ma jirto. Wax allaalay iyo wax loo reebay waa meesha lin dib ugu soo noqdan. Okay, marka ulajeedka pointigan siyaasadda meesha ka dambeysa waxaa waaye, maadaama waddadan iyo businesskan uu booming u noqdo, uu khatar u noqday, in dadka minority-ga ah ee meelaha, because waa ayagaa sameeyey, Soomaalidaa sameysay, Mexicaankaa sameeyey, madowgaa sameeyey. Yes, way isbedeshay hawsha. Marka hore hawsha waxay ahayd wiilaa la dilay, waa mudaaharaadaynaa. Yes, wiilaa la dilay, waa mudaaharaadayna. Laakiin hadda xaaladii maxay isu bedeshay, adeer? Wax dad waxaa waa Okusoni Nobel daraa layiri, magaraysaa? Aad iyo aad. Let me see, I don't know, gaarigaa inaad dhigaa ii dhaantaa umalaynaa, inaa gaariga intaan dhigo aan lugeeyo oo aan socdo. Aad iyo aad. Qorshaha marka hawsha meeshaan soo hoos gashaa waxay tahay, yaa marka horeto waxaan ka doodayna, ma garanaysaa, wiilaa la dilay, ma garanaysaa, Black Lives Matter, howl noocaasa ku jirnay, qorsheen noocaas ahaa. Okay, hawsha hadda marka waa isbedesha, waxay isbedesha dadka minority-ga aan ka kicino meeshaan, aan businesskooda jijibino, ma garanaysaa, ha la holciyo dukaamadooda yararka, savingkooda aan dhacno, ha ku soo noqon waayaan waddadan inay ku ganacsaan mar dambeeto. Yes, there is no way nin oo jibinayo, ma garanaysaa, businesskiisa jibinayo ma jirto. Bangigii US Bank wakaas la jabsaday, ma garanaysaa? US Bank wakaa asoo dhan dhulkaa la dhigay. Let me farajada dhinaca u shitee. Left lane-ka xirnaa la yiri ii qalaniya ku siiya. Bangiga tusaa, bangigan waa hanti badanaa laga cunay, ma garateen? Waddada marka wiilka lagu dilay waxaa waa hadda 10 Avenue maraya, Elliott Avenue, Chicago Avenue ku xigto, Chicago iyo 38ka wiilka lagu dilay, ma garateen? Aad iyo aad. Let me haa duqbulow kablo Faarax, maasha Allah. Xaggan dhinacan geeska hadda afka hore ah hadda u socdo, dhinacana hadda aniga aada aan afka gaarigay u socdo, waa suuqa weyn ee Soomaalida ee Carmel. Aad magana Snapchatka ka daawataana umaleynaa oo gabdhaheena u badan yihiin, gabdhaha Soomaaliya. Waa suuq shida wey, aad iyo laa dheere suuqa, ma garata? Aad ma taga inta badan, laakiin aniga suuqaasaa wuxuu ku yaallaa horteeda. Suuqa ilaa halkan I think 3 mile, 4 mile miya, wadda isku furan, waddada Legisral waa kana uptownka. Waddada inay magaranaysaa dhaqaalo soo saaraysa in kaleto meesha le Ilhaan Cumar ku qabanaysay shirka jaraa'id. Uptownka laabilkan waa driver license meesha laga qaato iyo dukaamo yar oo fara badan iyo ganacsi yar oo magaranaysaa sidii mall ahaan buu eg adiga, maasha Allah. Anyways, bilikana lagu firi, bilinkan businesskiisu waa kala kacay magaalada. Waxaa la arkay waddadan inay shidan tahay, magarat? Aad iyo aad. Dabdamiska weli waa joogaan, waxaa la duminayaa oo la hagaajinaya bangiga. War magaalada waa holciyeen, wallahi been ma, magaaladii dhan waa holciyeen, ololaa la geliyey magaaladii aan caadi ahayn. Ya xaggan bangi waa US Bank oo ku yaalla tenka, tenkii wuxuu ku yaallaa iyo tenkii wuxuu ku yaallaa iyo Lake Street, garanaysaa? You see, annaga hadda magaalada dadka jooga, caddaankii iyo madowgii, dadka magaalada deganaa waa nabad wey. Habeenkii laakiin waxaa soo baxaayo rag oo Al-Shabaab ka dar, argixisada ka dar. Waa ka bangiga US Bank noocana u dambeysa, US Banki saana u dambeysa. This is the point. Fiiri hadda bangigan waa la jubiyey, waa la gubay. Okay, dhaqaaladan guri raadis waay. Hadda meeshaan businesskan oo global maxaa la dhahaa, global, ha, Global Mall meenaan, I don't know, somehow ya Midway Global la dhahaa market, lama taaban, lama jabsanin, wax lagu sameeyey ma laha. Laakiin Quruxlow waa la jabsaday, isku wadayna ku yaallaa. Fiiriya, Quruxlow waa la jabsaday waddadiisa, magaaladiisa, muxuu ahaa dukaankiisa iyo durdur iyo buris waxaa loo qaatay maal kaleeto. Okay, Global Mall caddaan oo ganacsi, maqaaxyo waxa ku yaallo waaweynka eh oo ma garanaysaa franchise-ka aadka looga yaqaano waddankan ku yaal gudihiisa, oo adiga ma garanaysaa mall weyn waaye, ma garanaysaa, leesinkii iyo dowladdii ay degan tahay. Waa muraadihiisa waa la hagaajiyey, lama jijibin, lama taaban, gudihiisa lama gelin. Aad iyo aad. Xagga waa meeshuu yarkii dhahay biyaha keen, biyaha la keenaya.
So marka taas waa xaaladda jirta wey. Marka inay Soomaalida fahantaan waxaan rabaa, war ha lagu arko adiga oo xaaqin wato, ka mid noqo dadka magaalada degan. Yaana isku dayin dad ina neceb oo cusuriyiine oo aan annaga ina rabin oo aan dadka Soomaaliyeed u baahnayn inay intay arkaan wiilkanaga yar ama gabadhanada yar oo magaranaysaa si meel qaab daro taagan. No, taas annaga nama matasho, ma garata? Taas magaraysa waa qof bini aadan, wuu khaldami karaa qofku, isaga meeshuu doonu tegi karaa, magaraysa, aad iyo aad. Laakiin intii sawirkaa lasoo qaadiya la dhihin Soomaalida waa kuwa wax dhacayo, Soomaalida waa kuwa wax burburinaya, Soomaalida waa kuwaas, magaranaysaa, saa sameynaya, yaa la yiri, yaa la odhan. Hal arka Duqbulow xaqi wato, hal arka masaajidka Abubakar Sidiiq culimadiisa oo ka mid ka qayb qaadanaya, aad iyo aad. Ma arkaysaa dadkan dadka oo xaaqinka wanaagii waxa ka qayb qaadanaya waaye inay wax xaaqaan la clean gareeyo. Yes, aan clean gareenno, aan hagaajinno, ma garanaysaa, aad iyo aad. Xaggaa Midwayga waaye, suuq Midway. You see, reer Minneapolis waa garanaysaan xaggaan meeshaan, meesha oo liquidka iyo khamriga lagu gadaa waaye. You see, meeshaan waxbay ahaan jirta ranno magaalada waxoogaan ka maqnaa. Halkaa Lake Street buildingkan waa cusub yahay mujada magaalada in Lake Street in lala wareego oo businessyo waaweyn ay la wareegaan oo downtownka uu ka mid noqda iyo qorshahaasaa la wataa. Buildingkan wuu cusub yahay, goor la isuma garan karo. Reer Minneapolis waa fahmi karaan, ma garanaysaa? Because Midway, Global Midwaygan meeshaan aa lagu baraaway Lake Street inay ka mid ka qayb qaadan karto wadooyinka high classka ee downtownka, ma garanaysaa, loo hagaajinay inay ka qayb Midway waa ka qayb qaatay, okay u noqday. Okay, this is the second building. Aad i dhegeyso, reer Minneapolis fahmi karo. Dadkan dadka kale Soomaaliya joogo ama Europe joogo, they don't understand point of fahmi karaan. Buildingkan waa cusub yahay, nobody taabtay mala. Fiiri, this is qorshahan tusaa. This is the buildingkan Lake meesha laundry ku yaal waaye oo dharka lagu dhaqanaa gadaasheeda waa garanaa. Ani meesha wax ku yaal ma garanaa, waxbaa ku yaal jiray, somehow, some reason waa la dumiyey. Buildingkan cusub waa laga dhisay. Buildingkan waa cusub yahay, sanad 2 sano ma dhisna umaleynaa. Meesha waa garanaysaa, Xamdi waa Xamdi Restaurant. Meesha dadka madowga meesha istaagi jiray waay. Halkaana meesha oo finaanadahooda madowga lagu gadaayay, dadka madowga finaanadahooda waxa lagu gadaayay. Okay, let me see if I can go this way. Let me Lake Street waa fiiri meeshaan, meesha madowga waaye, finaanadahooda ku gada jireen. Ma arkaysaa? Xaggaan dukum daakuma laga dhigay iyo see Foot Lockerka meeshaan, meesha finaanada xaggaan buildingka cusub haddaa la dhisay, now leasing mujadaa, xataa weli lama karaysan. You see, waxaa ka hadlayo waa now leasing waaye, waa cusub yahay, haddaa la dhisay. It's a new building, ma garanaysaa? Meeshaana meesha oo shaqada waaye. Okay, buildingkaa lama taaban, laakiin buildingkii dadka madow ku ganacsanayeen, ma garanaysaa, meesha oo ma garanaysaa habeenkii ololeysa waaye. Buildingkan oo dadka ku ganacsanayeen madowga ee dadka madowga deganaayeen waa la dumiyey. Isweydiisid, if I keep continue hore usii socdo xaggaan dhinaca hore aan sii aado, waxa xaaladda bariga dhaxa waa. Let me go meesha hal mar Lake Street, meesha jam waa dhinacana, meesha wiilka lagu dilaa tegaynaa, xaafadda wiilka lagu dilay dukaanka hortiisa istaagaynaa. Let's see. Okay, buildingkan waa cusub yaa mujeedaa, it's a brand new, now leasing, now lease garaynaya, cid taabata male. Laakiin buildingka ka soo horjeeday, guriga ka soo horjeeday waa madowga, waa lagu baxay. Lake Street Somali waa lagaa rarayaa iyo minority, because whoever understand my language, ma garanaysaa? Xaggaan kaaka waayo 31st. Let me, waxaan tegayaa oo idin soo tusayaa meesha wiilka lagu soo dilay. Meesha wiilka lagu dilay ila xisaabiya, Soomaali Maxmed. Dadkaan Soomaalida inaan wax yara fahansiiyaan rabaa. Ila xisaabiya inta lightka cross garada. Lightka haddaan ka soo leexda kow iyo lightkan haddaan taaganahay labo waa 31st. Dhegeystayaa, inta u dhaxayso aan dib ugu noqonaa. Why intay halkaa laga soo dhaqaaqay xaggan loo imaado log wadaa? Weydii, tiriya, ila tiriya, Soomaali Maxmed. Kow, 31st maraya, waa Chicago iyo 31stiga maraya, waddada 31aad iyo waxaan marayaa waddada Chicago, waa ka soo leexda Lake Street. Waxaan rabaa inaan idin tuso inta light ay cross gareynayo meesha wiilka lagu dilay. Kow waa dhaa, fiiriya meesha wiilka lagu dilay ee ma garanaysaa ee dhibka loogu geystay.
Iyo meeshaan Soomaalida ganacsiyadooda iyo dukaamadooda iyo mallashooda maxaa loo gubayaa? Why? Why? Isweydii. Intaan socda fiiriya, ila xisaabiya how many minute aan meeshaan ka soo leexdo ee hadda ololeysay, ma garanaysaa, ee dabkeeda uu baxayay. Meelaha business ku yaal iyo xaafado ku yaal mujeedaa. 33 maraya, fiiriya, South Delphi 33 aa maraa. Meesha lagu dilo waxa waaye waa Chicago iyo 38-ka, sidaa news ka daawanaya. Weli waa markii ugu horreysoo tagaya. Waxaan rabaa meeshaan ka imid een ka soo dhaqaaqay, ma garanaysaa, meeshaan ka imid een ka soo dhaqaaqay iyo, ma garanaysaa, meesha uu dhibka ka socdo intay isu jiraan. Waayo, haddii meeshii dukaankii wiilka lagu dilay oo dhibka ka baxay oo dhibka ka dhacay oo, ma garanaysaa, booliiska u wacay, wuu dhisan yahay. Waa idin geynaa, hortiisa istaagaa. Fiiriya meesha wiilka nafta kaga baxdaan kor istaagaa. Fiiri intaan socdo, fiiriya, look how intaan drive gareynaya. Fiiriya, 33 u ahaa, 31 aan soo dhaaf, 33 aan soo dhaaf, 34 waa lightkan mujeedaan, stop lightkan. Fiiriya, 34 aan marayaa, 38 aan wiilka lagu dilay. Intaan baabuurkaan kaxeynaya, fiiriya baabuurkaan intaan drive gareynaya. Waxaan rabaa Soomaali maryooley, ma garanaysaa, Soomaali maryooley, inaa intaa aqli yeelataan, ma garanaysaa, dhexboodka ka baxdaan. Waraa idinka xaaqimada guryihiina ilaashada, soo gata qoryaha. Waa haystaa qoriga aniga, ma garanaysaa. 35 aan marayaa, waa light saddexaad, waa ila arkaysaa baan malinaya. 35 aan marayaa, waa the lightka soddon iyo, macnaha waddada 35aad aan marayaa. Dhegeyso, waa light saddexaad. Dadweyne fara badan oo mudaharaada arkaya, xagga arkaya, ma garanaysaa. Can put my vehicle here. Gaarigayga meelahaasaan dhigaa. Okay, why inta wiilka halkaa lagu dilay maxaa loo soo aaday Soomaalida dukaamadooda? Maxaa mallasha Soomaalida loo gubayaa? Maxaa Soomaali waa dhex hortaysaa? Wiilaa la dilay, wiilaa la dilay, wiilaa la yaa wiilaa la dilay. Runtii waaye, waa ka xumaanay. Wiilka halkanaa lagu dilay, maxaa gurigaaga loo gubayaa? Isweydii. Idaacadaha annaga Soomaalida ah ama afka Soomaalida waa dadkooda si loo wacyigeliyo ma yaqaanaan. Fiiri, awas truckaa waday intaan shanta maalin wax ololeysay, waa shaqayna aniga, truckaan ku maqnaa, carruur u shaqaysanaya kamid, macnaha kama qayb qaadanin, maana joogin, laakiin newskaasa ka daawanayay. Dhalinyar badan oo pageka ku jiro oo admina keena waa idinla socodsiinayeen oo live ay soo galayeen. But laakiin exactly on the ground waxa ka socdo, xaqiiqda dhabta ee jirto, cid ogeed male. Yes, wiilka dadkii laga dilo waa kuwaa xaggaasaa la buuxaa. Let me put in my vehicle somewhere here. Let me put it here. Gaarigayga halkanaan dhigaa, halkanaan dhiganaa. Sug ya, raan noqdo. Wax parking oo ticket isla siina hadda ma jirto, ticket male, wax male, because gaariga iga jabiyaana ka baqaa. Waxba soo imaanayn male. Okay, ma arkaysaa? Xagna gaariga iska dhigtay. Okay, lami wax yaraan lugeynaa, waqti badan ma hayo, laakiin aan wax idin fahansiiyaan rabaa. Hadda lightkan ka soo leexanaya wuxuu ahaa Lake Street, 31st soo maray. Hadda waxaa maraya 36, waa lugeynaa kabla adiga half a mile camal, dhowr block waa lugeynaa. Meesha hadda u socdo een raba inaan idin tusa aragtaan waa meesha wiilka lagu dilay. Waay, ma garanaysaa, meesha wiilka lagu dilay waa dadkan dhan mudaharaadka socdaan. So I don't have a more time. Meeshaan tagaa waana ka soo noqonaa isla markiiba, ka wada soconayna. Markaa gaarigayga waxaan dhigtay 36 iyo 35. Xaafadahan dhan fiir, dadka caddaanka degan yihiin, waa nabad waay, wax dhibo ka dhacay male. Waa gurigaaga loo gubaa Soomaaliya.
Thank you. Thank you very much. All right. Eeriyadan wiilka lagu dila dukaamo iyo building-maa ku yaala, cid taawata male mujada ya dadkiisii waa dadka xanuunsanaya ee mudaharaadaya, ma garata? Xanuunkii waa hilmaana, laakiin biyaha free la bixinaya. Okay. Walow kablo Faarax walaalkiis macow kii ka yaraa Bashir Bilaa Mataanaa Xasan Gore saaxiibkiis qarasha dariskiis kurola urowna garsee kuusa hajaaba kaja. Xaggaa meesha wiilka lagu dilo waaye. Ma arkaysaan? Baalkii afka ma wata, laa ilaaha iga dhamaan. Ilaahay coronavirus iga badbaadi. No peace, no peace. Waa kanaa meesha wiilka memorial. Xaggana lagu dilay.
We was growing up in neighborhoods that had white only water fountain, white only bathroom, white only restaurant, white only street. We used to be harassed every day of our life. Every day. And then all of a sudden they said, "You know what, let's go hunt some niggas today." And that was a national day for them. They was going to go hunt some guy, like they hunt deer. Just like the officer had a backlash, now, oh damn, they like they hunt niggas out here.
Yar kala dila kaas
If you look at that black man on the ground, you see that officer with his hands in his pocket. He looked like he gonna him a buck, huh? Come on now. It looked like he gonna him a buck. So we've been going through this trauma as a nation for years on years. Like we didn't help build this motherfucker. Like we didn't put our, like we ain't hard-working Americans. We doing overtime. I don't know about y'all. How many single moms in the neighborhood right now? Stand, put your hands up. Single moms.
You Yes.
Where the single moms at? Where the single moms at? Where the single moms at? Now bust that ass though. I grew up with a single mom. I grew up with a single mom. I had a crackhead dad. I had a dad that was in jail, in and out of jail. The streets raised me. My brothers that I grew up with, the so-called gang members, those are just brothers to me. We didn't grow up no gang members. We didn't grow up this and this and that. We grew up as family. And I think that's what we gotta get back to. Oh, you thugging, oh, you gangster, step up to them cops.
Stand up for your neighbors. Stand up for your community. Y'all need to start looking at these so-called thugs as protection. Because guess what? Who's been doing the threat these last 5 days on the dangerous streets? They say illness outside.
Xagga meesha oo wiilka lagu dilo waaye oo magaranaysaa booliiska dukaankaas hortiisu ahaa anana waa soo dhaaf iyo gas stationkan areadan kaamerada oo wax duubaysay wataas geeska ku taallo. Okay, aniga reason aan u imaaday mudaharaadka uu dhacaya kama waqti badan ma hayo aan kaga qayb qaato, laakiin sabab aan u imaaday waxaana idin dareensiiyo communityga Soomaaliyeed, wax u fahansiiyo oo wax dareemaan. Reasonka meesha u imaaday yaa waa tag meesha mudaharaadka, meesha kale la dhacana xaggana waa ayadana waa tagay. Waxaan rabaa marka inaad fahantaan intaan soo socda baabuurku arkayseen, intaan soo lugayna waa ujeedeen, magaraysaa areadan oo dhibka ka dhacay oo wiilka meesha lagu dilay ay tahay. Gas station ku yaal waa nabad qabaa, dukaamada ku yaal dhan waa nabad qabaan, wax dhiboo ka dhaca male, magaraysaa? Dadkan yaa dadkan dadka xanuunka dareemaya waay, waa dadka wiilka laga dilo waay, magaraysaa? Yes, xaqay u leeyihiin, way mudaharaadayaan, shucuurtooda ay muujinayaan. Xagga waxartaa qaadanaya rooti.
You want water?
Yeah.
Yeah, some chips in the car. See, get no water.
I get a water. Biyaa soo qaatay.
What'd you say, babe?
Okay, xaggan meesha dhibka ka dhacay, meesha dhib ka dhacay iyo meesha gubanayso isuma dhowo. Wax badanaa fahantay soo ma hadha? Meesha dhib ka dhacay iyo meesha gubanayso isuma dhowo. Almost waxay isu jiraan 3 mile ilaa 4 mile camal bay isu jiraan, magaraysaa? Marka dadka Soomaalida ee dhex boodaayo ee aad ku fahansaneen dareema. Yes, governorka waa idinla hadla, guddoomiyaha gobolka siyaasadda waa ka soo horjeedaa. Wuxuu idin yidhi waraada hantidiina ilaashada. Okay, hantidiina ilaashada laidinku yidhi, waa inaa ilaashataan, ku qasbantiin ya. Dhulku waa kala fog yahay. Xaafadahan dhan waa nabad qabaan, wax dhiboo ka dhacay male iyo businessada areadan ilaa iyo 2 mayl oo kaleeto waa okay waay.
Maxaa idinka la idiin ololinaya? Yeah. I'm leaving. Ah. Okay. Let me kursiga just there. Kuleel qoraxda jirto soo dhid. Marka waxaan idin tusaayey oo aan rabay inaad aragtaan meesha uu dhibka ka dhacay waa xaggaas wey. Dadka hadda dhex taagnaa. Markaysaan dib aan u noqonaa, waana idinka tegayaa, waqtiga waa iga dhacay. Dadkan waa dad caddaan. Qofaa su-aal soo qoray. Let me get out of here. Okay, wax booliisoo jira male. Utahna waddada dhex marteeda ka qabanaa daarada. Okay, let's see. Marka maasha Allah, aad iyo aad aad baa umahadsantihiin. Areada dhibka ka dhacaayo iyo, ma garanaysaa, meesha la gubaa, meesha uu wiilka lagu dilay iyo meesha la gubaayo, mar labaada dib ugu soo noqday. Fiiriye, isma laha, isuma dhowo. What is the reason all this light and waddooyinkan faras magaalo intii laga soo gudbay loo soo aaday suuqa ay Soomaalidu leedahay? Isweyddiiyii Soomaali. Nimankaa niman caddaana waaye. Dadka madowga inay sharaf yeeshaan oo dhan ay diidan yihiin. Hadalkayga aad u fahmo ya. Dadka madowga ah in karaamo yeeshaan oo sharaf yeeshaan, dadkaas dadka saxda ee mudaaharaadaha kuwaas oo kuwa hadda u tagay waa dadka saxda ah ee mudaaharaadayo ee wiilkii la dilay ee madowga ahaa shucuurtiisa muujinayo. Laakiin those people oo wax gubaa habeenkii aad TV-ga ka daawanaysaan dee waxaa waa dad oo organize oo loogu talagalo waddadan weyn ee Lake Street loo yaqaan. Lake Street iyo 38-ka iskuma dhowo. Qofkii Minneapolis deganaa garanaya, ma garanaysaa? Qofkii Minneapolis degan oo area Minneapolis ku nool aa fahmi karo ulajeedka arrintan ka dambe. Waxaanoo guri, waxaanoo buildingaa lasoo dhaaf, waxaanoo business fiiri, ma garanaysaa? Waxaa ku socdaa 32, 35 mile per hour baa ku socdaa, which is waa ordaya, aadaan ordaya, ma garata? What makes them inay soo dhaafaan waxaanoo xaafada iyo gurye oo garanaysaa dadaa degan lasoo dhaafo oo lasoo garanaysaa meesha dukaanka wiilka lagu dilay maa la gubo? Ya, lama gubin. Durdur iyo Quruxlow iyo mall of, muxuu ahaaye, mallka Soomaalida, suuqa Soomaalida ee Karmel aa loo helelayaa. Maasha Allah, shalayto reer Karmel waa isdifaacay si wanaagsan. Fiiri waxaanoo kaniisada, waxaanoo magaranaysaa, waa masaajidka loo aadaa meesha kaniisadana uga dhow meesha wiilka lagu dilay. Fiiri, Abubakar Sidiiqaa jooga mar waa tusaay, alwaxyaa lagu xiray, kaniisadda lama xirin. This is organized crime waay, crime weyn oo loogu talagalay dadkan minority-ga ee muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee ganacsiyadooda, magaranaysaa, Ilaahay u barakeeyey ee ka ganacsanaya, magaranaysaa, Lake Street in, magaranaysaa, la wanjalo. Mission loogu talagala waay. Anaa idin fahansiya, idinka daa fahansaneen, magaranaysaa. Waa su-aasha aniga iga guuxaysa, waa isweydiinaya. Warta Minneapolis waa deganaa, 38 iyo Chicago iyo Lake Street isuma dhowo. Why Lake Street loo gubaa? I understand booliiska, saldhigga booliiska ee ku yaala Target agtiisa ha dudumiyaan, ha burburiyaan oo meesha ka shaqeynaya waa hal dhino. Laakiin maxaa masaakiintan madowgan iyo Soomaalidan dukaamadooda, magaraysaa, loo ya? Hadda Karmel ma aadi karo, traffic-ga ka buuxo, laakiin 24-ka ag maraa oo idin tusaa suuq 24-ka. Xaafadahan oo dhan dadkii Soomaalida area fiiri dhinacan magaalada, wixii dhinaca kale Lake Street hadda wataa waddada iga horreyso, lightka hadda horteeda ku yaallo, magaranaysaa, af Soomaali wax lagu dhamaa stop lightkaas. Stop lightka hadda iga horreeya, wixii dhinacan ka ah meesha hadda ka imaanaya, areada ka imaanaya, fiiriya, areadan hadda aan ka imaaday oo dhan waxaa waaye cid taabata male. Waxaana degan caddaanka iyo dad kale oo Mexican, waxbaa degan. Okay, waa South Minneapolis. Lake Street aa kala barto magaala areada kala barayso. Lake waddada Lake Street markaan dhinaca u dhaaf waa suuqii Soomaalida, xaafadihii ay deganaayeen, xaafadihii oo dhan waa la ololiyey. Why?
Ma garanaysaa? Bilka haddaa idin tusaa, waa idiin sheegaa. It's a brand new, waa cusub yahay, bil cusub waaye. I don't know wax business ay ka rabaan, lease mall waxbay ka dhisaan male area. Marka ulajeedka laga wato hadda waa dhexdaase oo aan aad usii fogeen meesha lightka dhinaciisa kaleeto, xaggaas waxaa ku yaali jira guri oo dad iyo wax madow deganaa, dad low income. Waa gubta, cid gubta lama garanayo. Meeshii waa la dudumiyey, cawsi waxbaa laga dhisay, ma garanaysaa? Ya Soomaalida, I'm glad ina 4 days after ay fahmeen, ma garanaysaa? Waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliya oo dhex boodaysa oo caalanka Soomaaliyeed wada dhinaca caalanka Soomaaliyeed. Waxba kama qusay arrintan ee ka socoto Minneapolis iyo Maraykan ka socoto. Arrintan xaggan ka socoto howl kala fiiri. Waddada dhinacan hadda aan taaganahay, waddada kale Brace Lake Street waaye. Dhinacaas waa Quruxlow iyo dhinacanna waa suuqa Carmelia ku yaal, ma garata? Waddada magaalada kale baraysay, fiiri dhinaca ani hadda ka imaaday, hal guri iyo hal waxoo laga taabto ma leh. Then waddada wixii inta ka eh, dhinacan wixii waddada ka eh dhan waa la guba. Fiiri dadka madowga caddaanka deganaa, u fiirsada, halkanay ka bilaabato gubitaanka mujida. You see why? Dhinaca kaleta aan ka imaaday dhan lama taabanin, lama duminin, lama gubin. Fiiri xaggaa waa la gubay, ma arkaysaa? Baabaha dukum daakum xaggan, ma arkaysaa? Fiiri magaalada in la kala qeybiyaa idin tusaa idiisha. Fiiri mujida dhinacan, you see xagga, ma arkaysaa? Fiiri, you see why? Dhinacan waa dhinacay Soomaalida deganeed waay. Isfac fiiri meesha cunto lagu karinayo iyadana. You see, laba magaalaa laga dhigay magaaladii. Waxaan idin tusaaya, idiin sheegaya xaqiiq waa laba magaalaa laga dhigay. Dhinaca hadda ka yimaada aniga cid taabata male, nobody oo taabtay male. Xagga fiiri, weli waa ololeysaa, qiiqaysaa, ma jirtaa? You see, halkan weli waa qiiqaysaa, arag. Waa areada Soomaalida deganeed, waa isbitaalka weynaa Obed, ma garanaysaa? What makes magaalada in la kala qaybiyo, dhinacaana aan la taabanin, dhinacaan kale ee orasho? Yeah, aqli yeesha, yeah, aqli fahma, ma garanaysaa? Areadan hadda meesha u socdo 28 ka waaye aan marayaa. Suuq waxaa ku yaala, suuq weynaa ee 24ka oo Soomaalida ku yaala dhinacan. Areadan xaafadaha ay degan yihiin waa dadka Soomaalida degan yihiin, guryahay degan yihiin, carruurta korsadaa waaye, ma garanaysaa? Area intan u, ma garanaysaa, Franklin hadda aan gaari doono, meesha shalay xaafadaha ka dhacaayeen, ma garanaysaa? Meesha military fiiri, magaalada waa la areadii Soomaalida deganeed dhan military dhexsa maaska, ma arkaysaa askarta? Haye, laba magaalo ma arkaysaan sidii oo Jerusalem loo kala qaybiyey camal? Areada hadda kima xataa booliis ma joogo, U-turn soo qabanaya nabadgelyo darteed. Waa meesha wiilka lagu dilay waay. Ya wiilka meeshii lagu dilay ee, ma garanaysaa, madaxa loogu istaagay weeyaan areada kima. Areada dhinacan dhinaca suuq Soomaalida iyo waxay deganaayeen weeyaan, ma garanaysaa? Aad iyo aad lama sheego. Yaa suuqa Soomaalida wey, areadii Soomaalida ee deganay. Inta meesha dhib ka dhacay oo wiilka lagu dilay iyo meesha la gubaayo isuma dhowo, waa laba magaalo weeyaan, ma garanaysaa? Hadda meeshaan sooma militariga soo arkeen, militariga ilaalinaayo oo Afghanistan iyo Ciraaq bay u ekaatay meeshan, waa dukub daakum. Dhinaca kale hadda wiilka lagu dilaan tagay, dadka badan ay joogeen oo dadka ay taagtaagnaayeen banaanka, dadka iska fadhiyo, arkaysa naaga dhehaysa "Thank you", soo bixitaankaa soo baxda ku mahadsan tahay oranay, soo maqlayseen aad iyo aad. Adoo TV taa duqbilow lagu soo sheegay, maya, aan ma joogin aniga. Marka xaaladan waxa arkay dhacayeen waa shaqiina oo ka maqnaa aad iyo aad. Xagga isbitaalka carruurta, Children Hospital, Chicago. Okay, wax badan baa fahanteen baan u malaynayaa. Ah, wax badan oo fara badan oo qurux badan baa fahanteen baan u malaynaya. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan baan idinku dhigdhigay, kaamero fiicanna waa idiin soo daayay. Ya, maasha Allah. Hadda suuqan meeshaan 24 waaye, suuqa Soomaalida. Let me go this way. No turn right. Ar booliisna ma joogeen, naga leeyahay meesha. Magaalada booliiska dhawaa kala arag. Waa kana suuqa 24ka Soomaalida. It's a good, waa maasha, lama taaban asaga oo Soomaalida iska fadhida derbiyada. Shamcaan Ilaaliyo difaacda dhulkiina iyo deegaankiina ya. Kan waa suuqa Soomaalida ee 24 ku ah. Xaafadahan arkaysaa dhan Soomaaliya degan. Areadan waa southka Minneapolis. Gurigan dadka waaweyn oo magaraysaa seniorka ah xaggaa deganka ujeedaa. Areada waa ulajeedo Islaamka iyo dadka Soomaalida lagu daleeyo. Maamada dadka socota muddo markaasa areadan dhan waa area Soomaaliyeed oo dukaamadoodii iyo waxooda dhan oo isaga yaal, aad iyo aad iska lugeynayaan markaas. Wakaa Cabdi Faarax. Ujeedaa Faarax waa kan, waa areada Soomaalida loo dalleeyay. Qorshaha ulajeedkii miisha ka dambeeya aad iyo aad. Franklin kusoo dhaca, waddada Franklin. Xaggaan meel Soomaali maqaaxi ku taala. Si areada Soomaalida dhan waa la cunay, no mujeedaa. Let me go, let me down. Xaggaan day magaca dhan bay qaseen ya. Area dhan waa areada dadka Soomaalida degan yihiin, waa magarata. Xaggan waa Bloomington iyo Franklin, hilib xalaal ku yaalay iyo ya. Xaggaa Soomaaliya waxbaa joogta, cuntaa laga qaybanaya, war cuntaa la qaybanaya, lama soo qaatay. Wax oo free la bixinayo lama dhaafo, wax free oo la bixinayo lama dhaafo. Hay sanitizer iyo miyaa ma aqaan. Cunto free waa halkan, boob maaha. Dadka yaa dadka waxba haysanin iyo waxaas ah la siinaa. Okay, I don't need anything. Maamooyina la siinaya, dad waaweyn waaye ya. Waa xanuun coronaviruska, macnaha dadka dhaqaale la'aanta, shaqo la'aanta ku dhacda waaye ya. Xaliimo waa aruursanaysaa, maasha Allah. Laandheer laandheer dhish ya. Iska meelaha imaada ku wax boobayo, kaale inta imaada ka qaata waxaa rabtaan, ma garanaysaa? Hadday meesha dan iyo duruuf idiin geysa ya, dan iyo duruuf hadday idiin geysa, kaalaya imaada oo wixiina iska qaata, dhaafa waxaad boobaysaan, ma garata? Aad iyo aad ya. Isii xaggaa meesha buluug arkaysaa dhismayaal ba kasoo eridan dhan Soomaaliya laga jafaa la rabaa. Soomaali waa lagu jafayaa, low income iyo ceyr iyo balaaya ka bixiysa. Shaqaysta waraada, aad iyo aad. Xagaa baahanaa degan haysan. Magaalada maanta waxoogoo waa idin soo maleynayaa reer Yurub iyo Minneapolis dadka degan waaba degan yihiin. Not interesting, wax interest oo qabaan male, waxaan xogta iyo warkeen. Laakiin dadka Yurub iyo Soomaaliya joogo, Minneapolista la idinku wareeriyey ee Soomaalidu degan tahay, waa cajaladana kaga boganaysaa si fiican, waa baranaysaa wadooyinka kalta. Hadda waxaa marayaa Cedar iyo Franklin waaye, aad iyo aad. Hal maraa Cedar, xaafadda Soomaalida Cedar tegaynaa, saasa usoo wareegaynaa. Then maasha Allah, let's see what's going on. Okay, leydka hadda furmay. Cedar xalay waa cabsi badan baa ka jirtay.
Inay xataa gubaan bay rabeen, askar badan iyo ciidan badan ba. Galabta markuu yahay, galabta markay galabta tahay 8da, 8 o'clock, 8 p.m. markay tahay, wuxuu bilaabanayaa bandowga bilaabanaya. Ciddii lagu arka magaalada markaa ama lagu qabto asagoo magaalada socoto, waxaa waaye waa xarig waaye. Militariga iyo state trooperki waxaana yaa xira aad iyo aad. Okay, Cedar wataa bilimada dhadheer igu socdo waaye inuu ololka soo gaaray. Bal waxaan idin weydiinaa Soomaaliya, anigu waxaan rabaa inaad maskaxdiina ka shaqaysiisaan. Cedar wataa, ma arkaysaa hadda u socdo? Maxaa keenay dabka Cedar? Halkan waa la goofeeray, waa la dumiyey, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? You see, waa arkaysaa malana why meeshaan ka imaaday ee wiilka lagu dilay lagu mudaharaada waad arkayseen. Xaafadda Cedar waatan ay Soomaalida u badan tahay. Dabka halkaas soo gaar iyo jujubiska Soomaalida Cedar meesha deganta waa tana. Yeah, ma arkaysaa? Maxaa meesha wiilka lagu dila xaggaas waaye? Waa nabad qabtaa, waana saafi waaye. Maxaa dukaamadii Soomaalidii, suuqii Soomaalida Cedar maxaa dhibkaa u keenay? Bal fiiri, let me dhaafa lightkan. Booliis nama joogo ya, laakiin qaarkiin ay ku doodeen light, kamerooyin light la jiro ku xiraa. Suuq Soomaalida waa kana. Dhaaf adeer, dhaaf saa. Isi meeshaan Alkarama Cedar Square, adeer Faarax iyo eed Xaliimiyo ku xaggaas taagan yihiin, maasha Allah. Waay so Soomaalidii maxaa u keenay? Walaalow isjecel, walaalo isjecel, markaysaa? What the heck? Suuqi eri Soomaalida keliya la beegsanayaa oo beegsi uu ka socdaa, markaysaa? Let me lightka waa xiran yahay. You see? Waa xaafadda Soomaalidu badan tahay, 80%. Xildhibaanada hadda annagana matala Ilhaan Cumar iyo eriyada laga soo doorto waaye. Okay, I know if let me see. This is Somali village. Aniga inta badan ma imaada areadan because truck waxbaa saaraay. This is Cedar. Suuqa waa si xaafadda Soomaalida u badan tahay waaye areadeeda. Do I have to go this way? Cedar ma kala aqaano. Mis xaggan aan ka leexdaa. Okay, let me go this way. Waxaa igu dambeysay hadda ka hor waa mudaharaadaya garoonka weynaa downtownka ka mujeedaa suuqa sababta waxa loogu dalay waxa downtownka ka bilnimadii dhalinyarada dooqyadii waa kuwa xaggaas waaye iyo US Bank, US Stadiumki. Qorshaha loo baahan yahay waxay tahay dadkan Soomaalida masaakiinta meeshaan inta laga qaxiyo, la dhacsiiyo. Mujeedaa communityga xataa oo Soomaalida iskale. You see, xaggan Xaliimo wataa idan xagga maraysa. Xaafadan waa Cedar la waa village dhan oo waa intaasoo dabaq waaye. Soomaali badanaa degan. Waa kuwan xaggaas ka wareegayso maamooyin Soomaaliyeed. Markaasa Faarax wakaa, Cabdi wakaa xagga iska taagan, Maxamuud waxaa weye kor ku jira. Ma arkaysaa qorshaha marka suuqa Soomaalida iyo guryaha Soomaalidu degan tahay la weerarka loogu soo qaadayo? Tas community taasaa loo baahay. Dadka official electorka annagaa dooranay, su-aalahaas udnaa loo baahay in la isweydiiyo: maxaa dabka annaga noo keenay? Waa dhawii dabkan muxuu dhinaca soo le Cedar waatana xaafadda Cedar hadaa maqashid is this one, S building iyo B building iyo N building iyo R building, I don't know, ma kala garaa. Waa xaafaddaana dabaqya waaweyn waaye oo 80% dadka degan dad Soomaali waa. Okay, I don't know maxaa maraa F shukumaanka dabasta shukumaanka meesha saaran laandheera laandheera shay ama laandheera laandheera dhalay iska. This is Cedar. Soomaalida meesha suuqa Soomaalida weeye, maasha Allah. I love it. I love my people. I love my Somali people. Garanaysaa aad iyo aad. Okay, this is Cedar. Suuqaan suuqa Cedar waaye, Soomaalida degan. Maasha Allah. Black owned aa lagu qoray dukaanka, blacka iskale. Ma garanaysaa xaggaa? Lama zoom inaan gelin karo. Blacka iskale dukaankan Soomaalidii macnaha Waxaa weye waxay taagan tahay dad madow iskale dukaanka ka daaya aad iyo aad. Marka xaaladda horta saasay u dhacday Minneapolis. Ulajeedka qorshaha looga dan leeyahayna dadka Soomaalida lagu xumeynayaa in magaca laga dilo iyo dadka madowga ah, dadka wanaagsan ee fiican ee magaranaysaa sharafta leh eeda u kaade. Go ahead, go ahead. Maamadan. Okay, let me go. Meesha dhan waa magaalada dhinac cabsabsay ka dhigan aad iyo aad. Waxaana waa Soomaaliyaas kale dukaamadan saa loo jabiyey ma waxaa lagu xira aad arkaysaan. Marka waraha isdejiya, isdejiya. Waa salaama waaska Duqbilow ahaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, waanaan idinka sii baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baa idin wixii dhacay Minneapolis, hawsha ka dhacda hawshaas waaye. Qofka Minnesota aan arkin ama wixii dhacay aan arkin, go back to this video, wax badan oo fara badan baad ka fahmaysaa. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.